Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa magaalada tan Nairobi ugu sameeyey jaaliyadda beesha Baadicadde. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay nabadoonnada, ganacsatada, dhallinyarada, siyaasiyiinta, culimowdiinka beesha Baadicadde iyo wafdiga la socday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo isugu jira ganacsato iyo nabadoono. Ugu horeyn waxaa munaasabadda soo dhaweynta ka hadlay nabadoon Caraaye, isagoona sheegay in Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar uu yahay imaam Soomaaliyeed, kuna soo dhaweynayaan magaalada tan Nairobi.
Xafladdeenna waxay ku saabsan tahay imaamka soo dhoweyn aan soo dhoweynayno, aan imaamka jecelnahay, imaamkaasoo hadda Soomaali weynna ay Nairobi ku soo dhoweysay, culammadii Soomaaliyeed ee Nairobi deganeed oo Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo raggii tiimkii la socotay ay soo dhoweeyeen. Annagana maadaama beesha Mudulood beesha iskugu dhow beesha Baadacaddi iyaga ay yihiin, jacaylna aan u qabno beesha, ama Nairobi ha joogto ama Soomaaliya ha joogto, walaalaheen annagana waxaan garannay inaan maaragtay garabkooda nahay, imaamkoodana aan taageersannahay. Imaamkana hadda meel badanaa laga sheegay, annagana waa sheegaynaa. Imaamka waxaa la yidhi waa imaam Soomaaliyeed. Annagana caawa beesha Baadicadde wuxuu noo yahay imaam Soomaaliyeed oo noo yahay.
Sidoo kale qaar ka mid a nabadoonnada, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Baadicadde oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhaweeyaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Imaamow, waa ku salaanay maadaama aad muxuu ahaaye nin aan ku tashanayna ama aan hore ugu tashanayba aad tahay. Soo dhoweyntaadii horene meesha meediaan kala soconnay, intaasna qalbigii iniddaan kugu haynay. Imaamow, waa ku garab taagannahay. Howlaha Allah kuu fududeeye, dhaqanka Allah kuu fududeeye.
Waxaan ku leenahay soo dhowow. Annaga intaasaan hadalku soo koobaa.
Imaamkan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaam soo dhowaa baan ku leenahay, annagoo ka duulayna jaaliyadda Nairobi ee beesha Baadacadda. Imaam, waxaan leenahay adiga iyo tiimkaada kula socda islaawiyada dhammaan soo dhowaada.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oan xafladdan wadajirka ku soo dhoweeyo imaamkeenna guud, Imaam Mudulood ma lihi, imaamkeenna guud, Imaam Daahir Imaam Maxamuud. Waa imaam guud oo Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhoweynayaa si niyadsan, kal iyo laab ah, kana wakiil ah guud ahaan dhalinyarada beesha Baadicadde ama jaaliyadda Baadicadde ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaan soo dhoweynayaa Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waxaanu leeyahay imaam, soo dhowoow.
In aan ka soo horjeeda ama halkan uu fadhiyo imaam Soomaaliyeed ee matali karo dhallinyarada maanta jirto ee smartiga ah, ee wax kasta ay qabaan nin ay u soo gudbi karto oo ay u imaan karto ah.
Dhinaca kale nabadoonnada la socday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa beesha Baadicadde waxa ay uga mahadceliyeen soo dhoweynta magaalada tan Nairobi ay ugu sameeyeen imaamka.
Xafladdan soo dhoweynta ah, cashada ah, walaalnimada ah, ducada ah, dardaaranka ah, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waa wixii aan u wada dhalannay, walaaltinimada iyo wada dhalashadu ayay muujinaysaa iyo xiriirka inaga dhexeeya intaba. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaya arrintaas mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin beesha Baadicadde. Insha Allahu tacaala magaciina ha jiro. Waxay ka dhawaajiyeen walaalaheen beesha Baadicadde, imaam waad maqlaysaa, waa walaaltinimadii iyo wanaaggii laga sheekeeyey, odayaasha ay ka sheekeeyeen, in horey loo sii wado wakhti fiican oo runtii aad muhiim u tahay deegaanadii Hirshabeelle intooda badan ay xoroobeen. Oo jaanis fiican baad haysataa in walaalaheen waxay u baahan yihiin dhan walbaba labada beelood ay isuga baahan yihiin inaad horta ka shaqayso guud ahaan. Waa dardaarankoodii, waa kaa codsanaynaa annagoo ah garabkaaga jaaliyaddii beesha Mudulood ee Kenya. Intaas waa codsi.
Walaalahayaa meesha fadhiyo, saaxiibadayaa fadhiyo. Imaam, waxa ay kaa codsadeen oo dhan isku duubduub inaa u fulisaan kaa codsanaa, aniga anoo adeerkaa ah. Marka waxaan kaa codsanaa arrimaha ay codsadeen beeshan, waa beel nabadeed, waa beel wanaagsan, inaad duubduub u qaadato ood soo dhoweyso wax alla waxay kaaga baahdaan.
Duqeyda Baadicadde, ganacsatada, dhallinyarada iyo dhammaan jaaliyadda Baadicadde, Akhyaarta Mudulood oo imaamka garbihiisa ah, ugu horeeyo gacanyaraha imaamka ayaan salaamayaa, Xaaji Mukhtaar oo ku magac dheer Feeradaar, Alkhaadimu Alkabiir. Walaalahayna Baadicadde, abaalaadna gashateen, waan idinkaga mahad celinaynaa gogashaan qiimaha badan. Runtii gogoshaani macno badan ayay ximbaarsan tahay, mug badan ayay ximbaarsan tahay, wax badan oo ka dhaxeeya beelaha Muduluud iyo Baadicadde ayay ka turjumaysaa.
Waa anugu waxaa waye Mudulood waa Baadicadda, Baadicaddana waa Mudulood, imaankuna waa naga dhexeeyaa.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaankii Baadacaddaa tahay, Mudulood kaliya ma ihid, imaankii Baadacaddana waa tahay.
Ugu dambeyntii, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxa uu mahadceliyey beesha Baadicadde oo munaasabadan soo dhoweynta magaalada ta Nairobi ugu sameeyey.
Waxaan ka mahadnaqaa oon ka mahadnaqaa oon ka mahadnaqaa gogoshaan micnaha iyo miisaanka iyo milgaha iyo maamuuska quruxda badan leh oo walaalahayn beesha Baadicadda jaaliyadeeda magaalada Nairobi ay meeshaan caawa dhigeen. Kow iyo lamo iyo saddex iyo ka badan ka mahadnaqaa. Waan dhowahay walaalnimada iyo dhalyada iyo deegaanka iyo wax walboo naga dhexeeya oon berino goon bayna mayrin aad ku dhigteen wixii abkayni iyo ahladeen Baadicadde iyo beesha Mudulood ahaa jireen aad ku dhigteen. Haddii Alla idmo, walaalahayn Baadicaddow, waxaa naga dhexeeya dhaliyo, sidaan daya horuu sheegay, waxaa naga dhexeeya deegaan, waxaa naga dhexeeya wax ummad islaama ka dhexaysaa naga dhexeeya. Waxayna u baahan yihiin haddii Alla idmo waxqabaday u baahan yihiin. Dad laysu sheegayo loosu kaayo tilmaamayo maanta ma ahin. Aniga ka Imaam Daahir ahaan iyo beesha Mudulood salaadiinteeda iyo dhaqankeeda iyo aqoonyahankeeda, waxaa hor yaalla ama muuqda hilaacaa muuqda. Hilaaca muuqdana wuxuu yahay in ummadda Soomaaliyeed nabad loogu yeero, gogol Soomaaliyeed wadahadal oo dhaqanka loo dhigo. Wax kastoo beesha Mudulood ay ku sugan tahana Baadicadda waa ku sugan. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadan ka mahadnaqaa gogosha aad dhigteen quruxda badanne. Bahda maha fadhido Baadicadda iyo bahda Muduloodna garbaan kale cadiina Allah ka dhigo, walaala maga Allah ka dhigo, kuwa isxambaara Allah ka dhigo, kuwa iskaashada Allah ka dhigo, taftafka taariikhda tacliinta Allah idin kordhiyo, mahadka umatin Allah idin ka waraabshay, dadka iyo deeqdana Allah idin kordhiyo, diinta Allah idin ku sugo. Wax allaala wixii dalka jira Ilaahu nabad noogu naadi, Ilaahu nolol fiican noogu naadi, Ilaah cumar barakal cubaasum caafimaad taama.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.